Xaflad lagu caleemasaarayey nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemasaarayay nabadoonka Cabdi Ruqub ee beesha Kaboole Caloofi, Nuur Khaliif Maxamed Muumin, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, culimudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada beesha Gaaljecel, iyagoona mahadcelin iyo dardaaran u jeediyey nabadoonka cusub ee beesha Cabdi Ruqub, Nuur Khaliif Maxamed Muumin.
Intaasi kadib annaga maanta guri kasta irid laga galo ayuu leeyahay. Guri kasta dariishad meel ma laga galo, guri ayaa laga galaa, irida laga galaa. Annaga maanta waxaan idinku yeernay Cabdiruqub ahaan, caloofinimadeenna ma inkirsanin, Kaboole Caloofi ma inkirsanin, cid duulaanku ma ihin, jagadoon ma nihin, afgembi ma wadano, cid kale dabindaabi ma ku wadno, laakiin Gaal Jecel weyne inuu ogaado in Cabdiruqub nala dhaho aan cid nagala tashanaynin, cid nagala heebaysanaynin, oo cidda karaamadii aad nagula dhaqmi jirtay aad nagu dhaqmaysin, iridda nagala soo galaa in dhaho afar Cabdi.
Waayadan dambe waxaa soo socda nabadoonna wax bartay, waxaa noogu weyn nabadoon PhD ah. Marka nabadoonnada aan wax baranin ayaga mallidin socday ha caabsanina. Marka aan u duceyna nabadoonka maanta wixii ka dambeeya duca muxuu ahaay, haddii maanta aan u duceyno adinkana shalay usoo ducayseen, ogaada ducadiisa iyo habaarkiisa inuu dhalanayo, sababtoo adigaa soo hordhigtay oo u duceeyey.
Nabadoon Nuur Khaliif Axmed Muumin waan soo dhowaynaynaa. Waa nin dhallinyare, waa nin aqoon-yahane, culummo ah. Cidda duubatayna xaqiiqada gebigeed wada culumuu ah, cid culummo ahaa duubatay. Nabadoon Khaliif, waxaa Nabadoon Nuur, waxaan kaa rabnaa ina dhinacaada aad ka xuraysa naarta.
Nahay doqondiida, beesha doqondiida, abtayaashay waa Cabdiruqub, waa ciddaan ku soo dhex koray, aan ku soo barbaaray. Maanta aadaan u faraxsanahay. Cabdiruqub waa nabadoon duunana maanta, Ilaahay mahadiis waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa culamo waaye inaan la shaqayno, kii bad barakaysa Ilaahay ka dhigo. Nabadoonnada dhanna waa la shaqaynayeen, waa u ducaynaynaa. Kii reerka isku dhaqo, caloofii oo dhan, Gaaljecel oo dhan isku dhaqo, Ilaahay ha ka dhigo.
Saakay waxaad ku guulaysatay nabadoonka ugu da'da yar ee beesha Gaal Jecel ha yeelato. Nabadoone, soo dhowow, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa ku soo dhowaynaynaa, habeen iyo maalin waa kula taagnaan doonaa insha Allah. Nabadoone, soo dhowow. Tolka raalli ha noqdo. Waxaan maraynaa hawl yar, nabadoonka isagoo kelimaadka ku aadan dhihi doona. Waxaa inoogu horrayn doono nabadoonko sidii aan maaragtay beryahan dambe aan samayn jirnay inaan caleemihii saarno, cimaamadihii aan saarno insha Allah. Waxaan rajaynayaa halkan in la soo dhigo kursiga ee uu soo fadhiisto, faatixadana ku tufno, cimaamadihiina aan saarno, kadibna kelimaadkiisii aan siino.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay madasha nabadoonka cusub ee beesha Cabdi Ruqub, Nabadoon Nuur Khaliif Maxamed Muumin, isagoona mahadcelin u jeediyey nabadoonnadii soo ajiibay caleemasaarkiisa.
Dhammaan nabadoonnada sharafta leh, khayaarta, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, maanta waa maalin mataqaanaa hadal badan aan geli karin. Waxaa mahad iskale marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala ee noo ogolaaday in meeshaan aan kusoo wada kulanno, khayrkana aan ka shaqayno. Run ahaantii kulankan waa kulan khayr ah, waa kulan mataqaanaa wanaagga in lasfara, xumahana laiska reeba ay bilaaw ka tahay. Waa kulan sharaf leh. Marka labaad waxaa sharaf leh oo mahad gaar ah sii leh tolweynihii mataqaanaa isoo doortay, mataqaanaa si sharaf leh, cizi leh, ee karaamo leh, qur'aan igu soo saaray guryahii, aqalihii, geedka hoostiisa.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.